Wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Kenya iyo qurba joogta hadalla gaf lagu tilmaamay iyo weliba meel ka dhac oo uu kula kacay Ibrahim Traore ayaa dhaliyey kacdoon bulsho oo dadka Afrikaanka dal iyo dibadba ay hadal hayaan meel kastoo ay joogaan. Haddaba ninkan wasiirka ahu muxuu yidhi? Waa maxay hadallada gafka uu geystay Ibrahim Traore iyo Ibrahim Traore oo soo bandhigay qalabkii ugu dambeeyey ee milatariga ee markaa dalkiisa lagu horumarinayo? Waxaynu eegi doonaa xaaladda maanta Kenya ay ku sugan tahay ee liidata ee dabadbaxyada iyo toogashada bareerka lagu tilmaamay ee dhalinyarada iyo dadka dabadbaxaya loo geysanayo, dhaqaalihii oo dhulka galay, William Ruto habeen iyo maalin la leeyahay iscasil, iyo weliba Ibrahim Traore meesha uu marayo. Soomaalida waxay tirahdaa, ninkaad kabaha ka tolanaysid kabihiisa eeg. Xaaladda wasiirka dowladdiisu ay ku jirto ayaa lagu tilmaamay mid aan isbitaal inay taallo aan waxba dhaaminin. Intaas waxaa kuu dheer, Ibrahim Traore iyo William Ruto isku bil iyo isku sanad ayay labaduba xilka ka qabteen labada wadan ay ka taliyaan. Waa idin soo dhaweynaya daawadayaal. Waa 14-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Waxaa noo soo socda muuqaalkan la yaab kale ee Ibrahim Traore oo aan goordhow idiin soo bandhigi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Balse wasiirkanu muxuu yidhi oo bulshada ka caraysiisay? Soomaalida waxay tidhahdaa, dab ha qodin, god ha qodin, haddaad qodaysidna ha dheeraynin. Gen Z-gii bayba kasii caraysiisay hadalkiisa oo oga sii dartay. Iska daa wuxuu kusoo jiitee, waa kan.
Military governments, serikali za majeshi. Kwa hivyo mimi najaribu kuwaambia kwamba zile serikali ambazo ni military governments, serikali za majeshi, serikali ambazo zimeingia kwa njia ya kupindua serikali, sio kupitia kwa ballot. Don't be cheated. A civilian government elected by the people is better than any military government.
Halkan wey hadalkiisu meeshuu nuxurkiisu ka bilaabanayo. Waxa uu yidhi, dowlad milatari ah waxaa dhaanta dowlad shacabku ay soo doorteen maalin kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba. Hadalkan uu Ibrahim Traore ku weerarayo intaana kuma ekaanayo. Nin bistoolad xiran anigu la hadli maya ayuu leeyahay. Waa u tegi doonaa. Dowlad milatari ah iyo dowlad shacabku ay soo doortay, kan shacabku soo doortay ayaa mar walba iyo maalin walba iyo waqti walbaba wanaagsan ayuu leeyahay. Dadka khubarada milatariga ee ka faalooda arrimaha ammaanka ayaa arrintan qaarkood kaga soo horjeedaan, qaarna si weyn ay u taageersan yihiin. Kuwa kasoo horjeeda ayaa waxay leeyihiin dowlado milatariga oo waxaa jira degan, Afrikana meel dimuqraadiyadda reer galbeedka oo kale ay ka hana qaadi karto ma ahan ayay leeyihiin, oo waa nidaam meel kale laga soo guuriyey oo dadka markaas loo keenay meesha. Qaarna ay leeyihiin milatarigu tacdiyaday geystaan, dhiig bay daadshaan, kuubay sameeyaan, ama markaas inqilaab iyo afgambi qalalaasa ayaa ka dhasha. Haddaba ninkan dalkiisa dimuqraadiyad weeye. William Ruto sanduuqa ayuu kusoo guuleystay codbixiyaasha uu cod kusoo baxay. Haddana dalkiisa maanta xaaladda uu taagan yahay iyo waxaan isbarbar dhigi doonaa dalka Burkina Faso iyo Ibrahim Traore mar dhow. Waa kan, sii daa. Mararka qaarkood cabaar buu iska aamusayaa, mana kala garanayo inuu ku dul fakarayo wuxuu odhan lahaa iyo inay wax kale maskaxdiisa ku jiraan iyo inay dabeecaddiisu saas tahay. Reer Kenya idinkaa ii sheegi doona.
Hata ikiwa ina dosari, a civilian government is better any day. Serikali ya raia ni afadhali kushinda serikali yoyote ambayo inaongozwa na mtu ambaye ameweka bunduki hapa. Kwa hiyo tusidanganyike kama Wakenya.
Mar kale haddana waa baxay, soo noqo.
Unajua kitu kinaitwa artificial intelligence, AI. Na mimi nazungumza haya kwa sababu nataka wale wanapenda mtandao muelewe. Wanachukua yule mtu ambaye anabeba bunduki hapa, wanaweka artificial voice ya artificial intelligence, ati huyo mtu anaongea.
You see, Ibrahim Traore waxqabadkiisa waxa uu ku tilmaamay AI illusion, aaladan AI-da wax lagu sameeyey oo aan jirinin oo aan sal iyo raad lahayn ayuu ku tilmaamaya. Waxqabadkiisa caalamku u arkay, Afrika aragtay, xidig usoo baxay noqday, dhalinyaradii hami uu galay iyo dalkooda inay wax ka noqon karaan, wax qabsan karaan, wax bedeli karaan. Odayaasha daalan ee da'da ee Swiss iyo dunida daafaheeda iyo Baariis dhaqaalaha dhigtay, caruurtooduna private school ka baxay, ayaguna baahi dhulka ay beerka ku hayaan, nin in la bedeli karo ayuu soo bandhigay Ibrahim Traore. Kumeli Ibrahim Traore waa perfect, waa bini aadan, maalin walbuu khaldamaya, waa dhacaya, kufaya. Cudud military ayuuna meesha ku qabsaday, waana dhaqan muddo dheer soo socday oo dalka Burkina Faso ay muddo dheer kusoo jirtay, ilaa iyo Thomas Sankara ayaanu xasuusana, hore ayaan oga soo hadalnay. Waxa uu ku leeyahay waa artificial intelligent, codka iyo waxqabadkiisa iyo waxaasoo artificial intelligent ayuu leeyahay, oo markaas bistoolad baa u xiran. Nin bistoolad u xiran tahay oo hubaysanna lalama xaajoon karo, lalama doodi karo. Marka lalama doodi karo wuxuu ka wadaa inaan wada fadhiisan karno, isku aragtinahay, miis wada fadhiisan karno maaha, waa nin hubaysan. Ibrahim Traore waxa uu ka degtay Moscow asagoo bistooladu ay u xiran tahay, ammaankiisa si loo sugo, dalkaa ninkaa usoo baxay aan looga dilinin. Labadii dalee geesaha kaga jiray ayuu mataaneeyey iyo dalkiisii. Bangi iyo lacagay wada leeyihiin bay soo wataan. Faransiiskii uu cawda u jaray goordhow. Waa kan mar kale.
Kiingereza kisanifu nini? My friend, it's artificial intelligence. Yeye hazungumzi, they don't converse in English, they converse in French. But conveniently, wanamweka kwamba anatoa story in very fluent English. It is artificial intelligence. Kuhadaa vijana wetu wafikiri kwamba hapo ndio kuna uongozi. Hakuna uongozi pale. Hiyo ni military government. It is a military government. It is not a civilian government. A civilian government mtapata nafasi 2027 to make a decision in a civilian government.
Waayahay, hadalkiisa waa aragnay, nuxurkiisa waa fahanay. Haatan waxaynu eegaynaa Ibrahim Traore iyo waxqabadkiisa. Xasuusno, waa wasiirkii arrimaha dibadda dowladda dalka Kenya iyo qurbo joogta, nin weyn ah, dhali kara Ibrahim Traore. Meeshuu garab qaban lahaa, taageeri lahaa, u hiilin lahaa ayuu asagii kalarka ku dhegan yahay. Intaan Ibrahim Traore kuusoo gudbinin, muuqaalkan kale aynu hal mar wada eegno ee ku saabsan dabadbaxyadii u dambeeyey ee markaas Kenya ka dhacaya isdaba joogga ahaa. Halkan aad u jeedaan waa bartamaha Kenya. Ninka xaaladaas dalkiisa uu ku sugan yahay oo wiig walba waxaasu ay ka dhacayaan, 30 baa la dilay, 40 baa la dilay, baarlamaankii ayay u daateen sanadkii hore ee bishii Juunayna soo dhaaftay oo kale, dabadbaxyo, dukaamadii oo la dhacayo ayaa ka jira. Burkina Fasona dadkii ayaa motorbikeyo ama pushbikes, baaskiilo kusoo dhaweynaya Ibrahim Traore meel kasta uu tago. Ninkaas ayaa waxa uu leeyahay ha kicinina. In fact, waxa uu ka cabanayo oo ninkaa u eedeynaya waxa ay tahay, waxa uu leeyahay sida dadkaasu ay u kaceen, ay isugu tashteen, Gen Z ha noogu kicinine, joojiya. Xilli William Ruto dowladdiisa, inkastoo mandate uu haysto, Soomaaliduna ay taageersan tahay, aan ogahay wax badana Kenya aan kala socdo, maalin walba dariiqa lala taagan yahay iscasil isagoon mandatekiisii u dhammaanin. Labadii kun iyo, Allahu mustacaan, 2022-kii ayuu William Ruto xilka qabtay bishii sagaalaad. Ibrahim Traorena xilligaas oo kale ayuu qabtay. Xaaladda Kenya waatan. Haatan waxaanu aadaynaa Ibrahim Traore iyo siday tahay. Waxaa xusid mudan, Kenya maalin walba sidaan oo kale maahan, waa inaan cadaalad samaynaa, laakiin dabadbaxyadaanu kuwa waxay noqdeen saameyn yeeshay dhaqaale, mid amni iyo mid sumcadeed, naf fara badan ay ku baxday, dhiigna uu ku daatay. Waayahay, haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo Ibrahim Traore. Allahu mustacaan, raalli ahow. Here we go. So Ibrahim Traore ayaa waxa uu soo bandhigay alaabta halkan idinkaga muuqata ee markaas mudan xaqiiqatan in la dul istaago iyo horumarka dalkiisa uu ka wado.
Halkaa waxaa idinkaga muuqata, daawadayaal, qalabkii u dambeeyey ee waxaa la keenay markaas militariga hardware, military hardware. Oo qalabkan muxuu daaran yahay? Waa taangiyo, waa booyadihii biyaha, waa agab kale oo military ayaa la keenay. Salaan ayuu qaadanayaa, bistooladdu waa xiran tahay, ammaankiisaa la gorgoriyey, xisaab ma laha inta laisku dayay in la khaarijiyo. Adaan ku weydiinayaa, garama u leeyahay inuu isagoo hubaysan uu shaqada wado? Mushaarkii kabtannimada uu weli uu qaadan jiray ayuu weli ku shaqeeyaa, shilina looma kordhinin. Dalkiisu waxba ma ahayn, maantana xidiguhu maraya. Weydiiya wasiirka arrimaha dibadda Kenya waxa uu soo kordhiyey 2022-kii ilaa iyo haatan ay joogeen. Aan idiin dulmara waxyaalaha Ibrahim Traore uu sameeyey ee aadka usoo jiitay bulshada dalkiisa iyo Afrikaankuna meel kastoo ay joogaan ay markaas sida weyn ay u taageerayaan, ee markaas soo jiidatay dhalinyarada, rajadan ay gelisay. Waa marka u horeysa, wuxuu diiday in aid la siiyo, macaawino in la siiyo. Macaawino shuruuda ku xiran yihiin dooni mayna, nagala dhammaada ayuu yidhi. Wuxuu cawda u jaray IMF-ta, wuxuu ceyrishay World Food Program oo annaga galeydeena soo saaranin ayuu yidhi. World Bank ayuu diiday iyo in dayn la siiyo. Faransiiska waa kii cawda u jaray ciidamadoodii, warbaahintoodii, sidoo kalena ciidamadii kale qalaa dalkiisa ka eriyey, ayagaa iswaardeynaya. Waxaas oo qalaba ayuu soo bandhigay. Waa gabar yara. Wasiirkuna kalarka ayuu ku dhegan yahay. Aan ku socono waxqabadkiisii. Waa ninkii markii General Michael Langley, ninkii wasiirka ahaanahda, generaalka ciidamada Maraykanka ee madoobaa, uu yiri dahabkii Burkina Faso ayuu danihiisa gaarka ku fushinayaa. Waa ninkii aan waxba ola harinoo ku tuntay. Eeg qalabka iyo agabka la keenay. Dalkan waxaa la rabaa in laga tirtira argagixiso iyo ammaan darro, in laga tirtira ayaa la rabaa. Hantidoodii ayay kusoo iibsanayaan wax ma raba in shilin dibadda looga keeno. Hadda lacagtiisii buu soo daabacanayaa mar dhow. Aan ku socdo. Airport cusub ayuu hirgeliyey oo gabagaba haatan qarka u saaran. Waxa uu kaloo uu ku dhawaaqay kana mina dhaliyey ilaa iyo haatan waxaa loo yaqaano food sovereignty, in ay qani ka noqdaan baahida gaajada, ay intay janaaso ku tukadaan ay aasaan. Oo maxaa saas loo leeyahay? Haddii aad baahan tahay, gob ma tihid. Shilin walba waa lagugu gumaysanayaa, sanka inta lagaa durto sida beeraha loda lagu fasho kale lagugu faranaya. Waayahay, waxa uu keenay food insecurity ayuu la dagaalamay. Wax soo saarka dalkiisa ayuu cirka ku shareeray. Biyaha iyo kanaaladii loqday waa anaga idiin soo daynay. Tamaandha xabuubka asagoo guraya oo beeraya waa anaga idiin soo daynay. Arrimaha kale oo uu sameeyey waxaa ka mid ah dahabkii inta dalkiisa laga qaado dal kale lagu sifayn jiray, ayagana wax yara laga siin jiray, qiimo xad dhaafana lagu iibin jiray. Waa diiday. Dalkaygaan ku sifaynayaa, qiimihiisii oo cirka isku shareeray baan anigu ka faa'iidaya ayuu yidhi. Warshadihii ayuu soo gatay, halkan ayaan idinkaga soo daynay. Intaasna, daawada, waxaa kuu dheer oo uu sameeyey Ibrahim Traore, dadka ka shaqaynaya dahabka iyo warshadaha kala duwan ee dalkiisa uu ka yegleelay ay waa dadkii dalka u dhashay wey ayaa la shaqaalaysiinaya. Eeg waxa halkaa booyada safar, qaar baa sii jeeda, qaar baa soo jeeda, waa howlgelaya waagu markuu baryo. Rural areaha la geenayaa biyaha, meelaha biyuhu aysan gaarin, meelaha kalena kanaala loo sameeyey si baahida biyaha loogaga maarmo, maadaama in badan oo kamida dhulkooda uu markaas qallalan yahay. Sidaas awgeedna meel walba waxbaa laga soo saaraya. Dadku inay wax soo saaran kareen ma ahayn, laakiin biyihii ayay waayeen. Biyuhuna waa aasaaskii nolosha, gurigaaga lagugu keenaya. Muxuu kaloo sameeyey? Solar panel ayuu keenay dalkiisa. Iskuulladii la xiri jiray galabtii markay cadceedu dhacdo, dadka qaar ayaa habeenkii iskuullada aadaya oo waxbaranaya, oon meel walba nal baa ka baxaya, iftiin. Nalku amniga ayuu ka qayb qaataa. Meesha mugdiga markaad fadhidid iyo markaad meel dheer ka baxaya fadhidid, moralkaaga isku mid ma aha. Eeg waxa safan. Soomaalida waxay qaadi jirtay hees la yidhaahdo "Ishii bugtaay ku bikaacso". Ma maqli jirtay? Waxba yaysan iga tegin, waa idiin dabreeya. Ayaa wuxuu yidhi dahabkii dalkiisana sidaas ayuu yeelay, isaga ayaa soo saaranaya. Beerihii waa anaga idiin soo gudbin oo lagu yaacayo. Ninkaa askarigaa halkaa taagan, isbeddelka uu u jeedo shalay iyo maanta ma wax lagu faano ah ammaanka dalkiisii uu suganayo, mise waa waxuusan ku faanayo leeyahay waxaan wax jira maaha? Misii Shiinaha sameeya baabuurtaas, ammaankaa la sugayaa.
Labadii sane iyo xoogaagii William Ruto uu joogay, maxaa William Ruto iyo dowladdiisu ay soo kordhisay oo maanta lagu xasuusanaya? Shalay ayay fiisaha Africa u ogolaatay. Ciddii kale haysta wax kale ayadaa noo sheegi karta. Intii ka dambeysana qalalaaso iyo markaas waxaa hareeyey dabadbaxyo isdaba joog ah. Nairobi oo kaliya maahan, gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ayay dabadbaxo ka dhacayaan. Saaxiib yaal, intaas ayaa jeclaan kusoo gabagabeeyo. Ninkaa odagaa cidda taqaana ee wasiirka ah markuu ka yimaado waraysa laygu ballamiyo. Haddaa gobtiya, nabadgelyo.